Subax wanaagsan saaxiibayaal, salaan kama gaadhee saakana dagaalkii wuu bilaabmay ifafaalihiisii. Sida ay noo xaqiijiyeen goobjoogayaal iyo qaar ka mid a ciidamada naftood hurayaasha ee SSB oo aanu la xidhiidhnay saaka markii salaadii subax la tukaday ee la kaakacay kadib. Ciidamada SSB waxay saaka sheegeen in aagaga Meygaagle ay nimankii ka soo ridayaan rasaas googoosa iyo hubka kiisa culusna ay halkaasi ka soo tuurtuurayaan. Wakhti kasta iyo daqiiqad kastana uu hadda uu dagaal bilaabmi karo, maadaama oo waagii uu beriyey nin iyo geedna la kala gartay. Haddaba waxaan ku leeyahay nala joog oo halkan indhaha ku hay kana bogo wararka ka socda deegaanada Qorlugud iyo Buuhoodle. Ilaa iyo xalay tole waxaanu ururinaynay maxaa wara, maxaa ka soo kordhay, sidaanu idinka xog rasmiya oo dhammaystiran aanu idinku soo gudbinno ayaanu u soo jeednay. Indhahaasi may seexan. Waayo waxaan ku leeyahay YouTube-ka haddii ay tahay markii koowaad aad soo booqato, subscribe saar, muuqaalkana like garee si uu dad fara badan oo kale ay u sii gaadho. Waxaanu idiin wadnaa warar xasaasiya iyo wixii xalay intii aad hurdeen dhacay ee soo kordhay. Gurmad tirabeela oo fara badan oo labada dhinacba ayaa xalay toole u kala yimi ciidamada SSB ee naftoodurayaasha iyo ciidamada SSC lagu magacaabo ee huwantaa ee isa soo kaashaday. Haddaba ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gurmadkaasi qayb ka ahaa oo gurmad lixaadle oo xoog badani uu ka tegey oo uu aagaga Qorlugud uu saaka ku waabaristay iyagoo oo degay meesha loo yaqaano Goocndhaale. Ciidamadan oo ah ciidamadan iga dambeeya oo abbaaro 9kii fiidnimo oo Burco weydaartay oo Burco dhaafay, oo ah ciidamada iyo hubkaa cusub iyo gaadiidkaa cusub ee lasoo raray ee gaashaaman. Sidoo kale ciidamada Ceel Afweyn ka soo baxay ee Faarax Biciide ama Baha Faarax sada u taqaanaanba oo iyana oog xalay toole iska soo xaadiriyey. Sidoo kale ciidamada huwanta ayaa iyaguna isaga imanaya ilaa iyo Garoowe, Laascanood, oo iyagana aad arkaysaan calankoodii iyo baabuurtoodiiba iyagoo habeennimo soconaya. Haddaba gurmadadan tirada badan ee u kala yimi labada dhinac ee halkaasi dagaalka isku hor fadhiya maxay saaka ka bedeli doonaan xaaladii dagaal ee halkaasi ka jirtay ee shalay toole laysku idlaaday ee habeenku uu dadka kala qariyey? Inkastoo xalay toole meydkii iyo dhaawacii la kala gurtay, ciidamaduna ay ku kala noqdeen dhufaysyadoodii, haddana saaka sidaa aan horeba idinku sheegnay waxay rasaas xoog lihii ay ka socotaa oo ay ka bilaabantay aagga Meygaagle. Daqiiqad kastana waxaa la filan karaa inuu halkaasi uu dagaal ka qarxo oo ciidamadaasi ay isgalaan, waana mar keliya oo qolo ay soo dhaqaaqdo. Haddaba saaka Qorlugud waxay ku waaberiisanaysaa subaxii saddexaad sansaan colaadeed iyo dagaal. Odayaasha ama madax dhaqmeedka Habar Jeclo ama guddida Habar Jeclo oo afhayeenkoodii uu xalay toole hadlay ayaa sheegay inay berri toole iyaguna ay isugu imanayaan magaalada Qorlugud, halkaasi oo ay kulan deg dega ay ku qaadan doonaan. Haddaba kulankaas ay madax dhaqmeedku qabanayaan muxuu ka bedeli karaa xaaladda dagaal ee ka taagan Qorlugud? Ma wuxuu noqon doonaa mid sii u huriya oo dagaalkaasi ay madax dhaqmeedka Habar Jeclo ama odayaasha Habar Jeclo ama guddida Habar Jeclo ay dagaal ay ku baaqdo, oo sidii boqorku uu horeba u ballan qaaday ee uu yidhi haddii daandaansiga uu nalaga dayn waayo oo dhulbahantow nalookiin soo adeegsado oo aadna soo shuqshuqaysaan Buuhoodlaynu isku horaysanaynaa, ma tii ayay xoojin doonaan oo tiknikadii Boqor Buurmadow uu hore u ballan qaaday ayaa meesha la geyn doonaa oo dagaal baa Qorlugud lagaga dhawaaqi doonaa, waxaana la odhan doonaa socda oo ciidankaasi waa la amri doonaa? Mise xal iyo nabad bay dooni doonaan oo arrintan iyo colaadaasi ayay isku dayi doonaan inay qaboojiyaan? Ilaahay uunbaa og waxa ay u socdaane.
Iyana wixii ay isku afkartaan iyo waxaa ka soo kordhaa halkan ayaad kala socon doontaa. Waxaan ku leeyahay mar kale, haddii ay tahay markii koowaad ee aad soo booqato YouTube-kayga, subscribe saar. Haddii aanood nala joogtay oo aanu hore YouTube-ka subscribe kugu ahayna, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe-ta aadna siiso. Adiga lacag kuguma joogto, annana muhiim bay noo tahay inaad nagu soo xidhanto, aad muuqaalada like garayso oo aad sii share garayso, adna aad halkan ka daawato xogag rasmiya iyo warar xaqiiqa ah. Waayo, xisbiga Waddani oo taageerayaashiisa iyo xisbi ahaanba 9kii bilood ee laga dagaalamayey Laascaanood iyo markii Burarkayn dagaalku ka socdayba iska indhatirayey oo aan ka hadlin, kuwaasi oo dhaliisha u badan Madaxweyne Muuse u jeedinayey iyo inuu isagu dagaalkaa ka dambeeyo, ayaa waxaa Ilaahay wax lagu mahadnaqa ah dagaalkii aanu ilaa intaa ka hadlaynay iyo aanu ilaa intaa ka baaqaynay inay maanta iyaguna ay nala garawsadeen oo ay nala qaateen, oo iyagu caawa ay ka hadlayaan oo ay leeyihiin khalad baa dhacay, waa inaynu wax iska celinaa, waa inaynu dagaalanaa. Ay maanta ay taagan yihiin, sharafteenana ayn difaacnaa raganimo. Guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo magaalada Burco ku sugan ayaa caawa booqasho ugu tegey ciidamada SSB qaar ka mid a oo ku dhaawacmay dagaalkii maanta Qorlugud ka dhacay, isagoo halkaasi ku soo booqday dhakhtarka weyn ee magaalada Burco, halkaasina ugu geeyey si ay niyaddooda ay u degto qarashkii iyo daawadii iyo wixii ay isku baanan lahaayeen. Guddoomiyaha oo markii uu dhakhtarka uu ka soo baxay shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay inuu duulaankaa lagu soo qaaday Qorlugud iyo dadka deegaankaasi dega ee shacabkaa ay ka xun yihiin kana dagaalami doonaan, isagoo oo fariina u diray ciidamada SSB iyo kuwa qarankabana, una sheegay inay naftooda, dalkooda iyo diintoodaba ay difaacaan, iyaguna ay garab ku siinayaan oo garab taagan yihiin. Waa Ilaahay mahadii haddii aan mar arko xisbigii Waddani oo maanta dareemay wixii aanu ka hadlaynay 2 sano ka hor. Waay, beelaha Garxajis iyo beelaha Subeer Awal ayaa iyana isku lisaya oo midba midka kale doonaya inuu ga hor dheereeyo difaaca ama barbar istaagga Habar Jeclo, iyadoo oo maanta doorashada ay ka harsan yihiin wax ka yar muddo 10 cisho ah. Waay, ama waa 10 buuraaba. Haddaba guddida beelaha Garxajis oo xalay toola hadashay ayaa sheegay inay Habar Jeclo dhinac taagan yihiin, barbar taagan yihiin, kana barbar dagaalamayaan. Xabaddana haddii Habar Jeclo laga dayn waayo fidmadaas iyo waxaa lagu wado iyo gardarrada lagu wado, ay intaanay Habar Jeclo ridin ay Garxajis ridayaan, iyagoo oo sanad ka hor sheegay inay ka soo tashanayaan arrintii difaaca Habar Jeclo ee markaasi ka socotay Burarkayn, ayay sanadkan gudihiisana laba jeer ku celiyeen inay Habar Jeclo barbar taagan yihiin, difaacayaan. Haddaba odayaasha ama caaqilada ama suldaanada Subeer Awal oo iyana caawa hadlay ayaa sheegay inay Habar Jeclo naf iyo maalba ay u hurayaan, aanay ahayn waxay hadda bilaabeena ay horena ugu huri jireen, iyaga oo sheegay weliba in aanay garab istaagga Habar Jeclo loo muujinayo ee beesha Subeer Awal aanu ahayn garab istaag ah 10-ka cisho ee lagu jiro doorashada, laakiinse uu yahay mid abidkiiya, mid walaalnimo ah, mid wada dhalasho ah, mid xigaalnimo ah, mid tii ka dhexaysaya. Haddaba dagaalka maanta ka socda Qorlugud ee muddada 3da cishaa iminka sii socda, ma la siyaasadayn karaa oo siyaasaddu saamayn ma ku yeelan kartaa? Waxaan arkayay dad dagaalka Qorlugud ka socda ee ka bilaabmay ee iyadoo maanta doorasho la doonaya in la galo sida kediskaa ku bilaabmay ku dhaliilaya xukuumadda Muuse Bixi iyo xisbiga Kulmiye ayaa ka dambeeya. Haye, oo deetana waa caqligeebay uga dambeeyaan oo ayagu ku doonayaan dadkan dadka codka ka doonayeen maanay ahayn. Dad baa waxaa dadka ugu sheekeynaya. Sidoo kale dad baa waxay sheegayaan salaadiinta Habar Jeclo Ee maanta caawa hadlay ee saaka subaxnimadkan tegi doona Qorlugud ee kulanka ku qaadan doona inay ka shaqaynayaan arrin nabadeed, sababtoo ah waxay ku leeyihiin waa iyaga iyo allahoode. Waxay doonayaan inay doorashadu marka hore ay dhacdo oo ay Muuse meesha dhaafiyaan oo ballankii ay Garxajis u qaadeen ay ka dhabeeyaan. Waayo haddii gobollada bariga uu dagaal ka socdo, Muuse galbeed waa ku awood weyn oo mar labaad buu soo noqonaya. Anugu ma odhane, iyana caawa waa arrimaha miidiyaha lagu falanqeynayey ee ka jira. Haddaba ciidamada SSB bay ila tahay inay dhimasho ka xigaan inay maanta iyagoo raggoodii iyo meydkoodiiba uu halkaasi yaallo, iyana ay saraakiil iyo ciidan fara badan ay nimankaa ka laayeen, inay si fudud ay nabad ku qaataan. Ay in badan Dhulbahante iyo ciidamada huwantaa ee garab taageen ba ay in badan ugu baaqeen nabad, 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 laakiinse iyaga laga waayey. Haddana ilama aha inay SSB oo dagaal ugu diyaargarowday oo dagaal gashay oo cibaadaysi ku jirta oo doonaysa nimankaa inay meel iska saarto inay yeeli doonaan maanta markaad wax iska celisay inaad nimankaa ka adkaateen lugtaha laydiin qabto. Ilama aha. Adiguna fikirkaaga commentiga ayaad nagula wadaagaysaa iyo xaaladda dagaalka iyo sida aad u aragto. Mar kale waxaan ku leeyahay nala soco oo nala joog oo halkan kala soco wararka xaqiiqada ee ka soo kordha dalka gudihiisa 24kii saace kasta. Mar kale waxaan ku xasuusin lahaa haddii aanu YouTube-ka subscribe ku ahayn inaad subscribe saarto, muuqaalkana aad like garayso si uu dad fara badan oo kale usii gaadho, asxaabtaadana aad usii share garayso, gambaleelkana aad furato. Wasalaamu calaykum.